Xildhibaanada golaha wakiilada, aqlabiyadda xildhibaha golaha wakiilada ee xaggan isugu yimiday ee gartay inay danahooda ka tashadaan wixii sharciya ama go'aamo qaraara golaheeda iyo sharciyadeeda iyo waxeeda ayaan la sugaynaa. Xaggan talaanu isugu nimidnay xildhibaanada aqlabiyadda golaha wakiilada, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha wakiilada, ahna hogaamiyaha aqlabiyadda golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu hambalyeynayaa. Communique-ga ay soo saareen ee halkan ay ku dhifteenna waan taabacsanahay, waan la socdaa. Waxa aan shacbiga Somaliland u sheegayaa inaydaan doorashadii aadna doorateen aydaan ku hungoobayn. Waxaan ballan qaadaynaa aniga xildhibaanada aqlabiyadda golaha wakiiladu inaanu qaraarka iyo dastuurka wixii danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dani ay ugu jirto wacdalla inaanu ka shaqaynayno.
Allahu akbar.
Wixii hadimo iyo lagu qabaya naguma ogadinin, taas baanu ku bishaarasanaynaa. Waxaan kaloo aan saaka aad uga xumahay xeerkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu noo soo gudbiyey heshiiskii bulshada laysla qaatay doorashada ahaa, kaas oo naloo soo gudbiyey dabayaaqadii bishii August. Annaguna annaga oo xeerkaa golaha wakiiladu aqlabiyad ku ansixiyey heshiiska, annagoo ka duulayna wareegtadii madaxweynaha ee halkaa ka timiday, waxaan u gudbiyey golaha guurtida 2dii bishii Oktoobar 2023-ka. Maanta ay bishu tahay 6dii bishii koowaad 2024-ka, waxay guurtida la taallaa muddo ka badan 3 bilood ayay la taallaa. Waxaanu ugu baaqayaa oo leeyahay wixii ummaddu ku heshiisay in maadaama sharciga aan ku wada shaqayna sharciga inaad waajibkiina dastuurigaa aad ka gudataan si dhaqsaa, annaguna aan waajibkayga ka gudano dastuurigaa, si ummadda aadna soo dooratay ee aan codkeedii ku fadhino aanu heshiiska xasaasiga ahaa uu ku dhammaado sidii loogu talagalay. Waxaan kaloo ugu baaqayaa cid kasta iyo xukuumaddaba in shacbiga Somaliland la mideeyo. Sidii raggii ugu horreeyaba sheegeen, haddaanu shacbigu midoobin oo inaan meel istaagin, gebigeennuba ays cunaysaay waraaba iskama celisaa la yidhi, midkaba meel baa loo cunayaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad waxa aan leeyahay xildhibaanada golaha wakiilada ama raggaa halkan ku tashanay maanta, ninna wareegta madaxweyne laguma soo magacaabin. Hadday shirguddoonkayaga tahayna codkoodaanu ku fadhinaa 79-ka xildhibaan. Waxaan ragga dheerahay ma aha, waa waxay ii garteen inaan afkooda ku hadalno. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Annagu is-afgaradka Itoobiyada waxaa si deg dega in golaha loo keeno waan ku baaqaya, sidii communique-ga ay ku jirtayba. Waxa weeye waxaan ku baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in aynu xilli sida aynu u midownay, anigoo ku hadlaaya hogaamiyihii aqlabiyadda golaha wakiilada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya xildhibaanadayda.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.